Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo maanta ku laabtay magaalada Nairobi kadib markii ay heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dib u dhac ku yimid qorshe maanta la doonayay in lagu xareeyo guddiyada doorashooyinka qaranka. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen in ka badan 3000 oo gaari oo cunno u waday gobolka Bakool. Al-Shabaab oo la sheegay in ay dib u qabsadeen deegaanadii dhowaan laga qabsaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo sheegay in dad Soomaali ah ay ka dambeeyaan afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi. Iyo tiro askar Kenyaan ah oo ku geeriyooday diyaarad soo dhacday.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 24-ka Juun 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena soo saaray, Cabdisataar Xaaji Cali ayaa caawa la diyaara.
Mawliid Xaaji Cabdi, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa maanta ku laabtay magaalada Nairobi kadib markii ay heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Muddo 6 bilood ah kadib, Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd Kenya oo albaabada ay u xirnaayeen tan iyo horraantii sanadkan sabab la xiriirta khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi isaga oona dib u bilaabay shaqadii safaaradda oo hakad ku jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Tarsan ayaa horey loogu yeeray in si degdeg ah uu ku yimaado Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ku wargelisay in isagana uu dalkiisu uu ku laabto safiirkii Kenya u jooga dalka markii uu soo xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Arrintan ayaa taba socota kadib markii Kenya ay dib u furtay 18-kii bishan safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho oo iyaduna xirnayd muddo, waxaana haatan dalka jooga oo ka howlgalaya safiirka Kenya u jooga Soomaaliya, Lucas Tumbo. Xiriirka u dhexeeya labadan dowladood ayaa gaaray meeshii ugu xumaa abid, waxayna mid kasta oo ka mid ah dalalkan uu qaaday tallaabooyin oo ay isugu jawaabayaan, walow haatan uu socdo ififaalo muujinaya in xiriirka u dhexeeya labadan dowladood uu sidii hore ka wanaagsanaanayo. 11-kii bishan Juun, Kenya ayaa ka laabatay go'aan 3 bilood ah oo ay ku joojisay diyaaradihii ka imaan jiray Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo markii hore ku sheegtay inay aad uga xun tahay tallaabadaas. Sidoo kale go'aankaasi Kenya waxba kama bedelin go'aankii Soomaaliya ee ahaa in dalka uusan imaan karin qaadka ka yimaada Kenya oo ay joojisay horraantii sanadkii hore, xilligaas oo xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dhiggeeda Nairobi faragelin gudaha ah oo ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Muran dhanka badda ah oo Kenya ay gelisay biyaha Soomaaliya ayaa sidoo kale u dhexeeya labadan dowladood, kaas oo iminka horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo keliya laga sugayo ku dhawaaqista go'aanka kama dambaysta ah.
Dib u dhac ayaa ku yimid qorshe maanta la doonayay in lagu xareeyo guddiyada doorashooyinka qaranka. Guddiyada doorashooyinkii heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka oo qorsho u ahaa in la xareeyo maanta oo Khamiisa ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoo howlaha guddiyadaasi haddii la dhammaystiro la gudageli doono qabsoomidda doorashada. Guddiyadan ayaa la filayaa in tababarka loo furo maalmaha soo socda, iyadoo Sabtida soo socota loo ballansan yahay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble Muqdisho uga furmo shir wadatashi ah oo dardargelinta doorashada looga hadlayo. Shirkan ayaa jihayn doona doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha oo dhici doonta dabayaaqada sanadkan 2021. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada sida rayidka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay rajo wanaagsan ka muujinayaan hanaanka iyo dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen in ka badan 3000 oo gaari oo cunno u waday gobolka Bakool. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Waajid ee gobolkaasi, halkaasoo dhibaatooyin badan oo xagga amniga iyo noloshaba ah ay ka taagan tahay. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ku jiraan god'oon, islamarkaana saddex degmo oo keliya ay yihiin kuwo xor ah, sida uu sheegay wasiirka, saddexdaasina laba ka mid ah ay ku jiraan god'oon. Wasiir Cabdulqaadir ayaa waxa uu tilmaamay inay halkaasi u tageen inay wax badan ka ogaadaan xaaladda guud ee gobolkaasi ka jirta oo qaybo badan ay gud'oomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku sii daray wasiir Jaamac in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen ku dhowaad 3000 oo gawaari iyo boqolaal bajaaja, kuwaasoo degmada Waajid u waday adeegyada ay u baahan tahay.
Guud ahaan gobolka Bakool waa deegaanadiisa go'doon ayay ku jiraan. Saddex degmo ka mid ah ayaa xora, saddexda degmana laba ka mid ah, Xudur iyo Waajid, go'doon ayay ku jiraan. Waxgaradka, maamulka, culmaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantooda waxay nagala hadlayeen saddex arrimood oo aad maaragtaa u waaweyn. Waxay nagala hadlayeen adeegyada bulshada oo degmadan aad ugu liidato, oo ay ka mid tahay caafimaadkii, waxbarashadii iyo adeegyadii kale oo bulshada. Waxay kaloo nagala hadlayeen amniga oo midda ugu muhiimsan ah, oo ah inaysan waddo haysan oo cadowga uu ku dhibaataynayo. Degmadan waxaa la gubay 3000 wax ku dhow oo gaari, wax ku dhow boqolaal bajaaj oo degmadan u soo waday oo maaragta raashiin iyo agabyada degmada u baahan tahay u soo waday. Saasoo ay tahayna way nool yihiin oo way dadaalayaan. Ganacsada deegaanka waa la kulmay, dhibaato aad u weyn bay ku qabaan wadooyinkan xiran oo Shabaabku uu geliyey go'doonka, oo wixii xoola iyo maaragta hanti lahaayeenna uu laamiyada maaragta ku gubaayo meel walba oo ay ku arkaan, dameerahoodii ay dilayaan, kareetooyinka ka gubayaan, bajaajyada ka gubayaan. Marka arrinka amniga degmada dadka joogay wuxuu u ahaa waxyaabaha ay aadka noogala hadlayeen oo ah in jidadkaa la furo.
Muddo ku dhow 10 sano ayaa degmadaasi iyo deegaano kale waxaa god'oomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna bulshada dhibaato weyn oo ku qabeen arrintaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan halkaasi safar ku tegey ayaa bulshada ku dhaqan gobolkaasi u sheegay in cabashadooda uu wax badan ka qaban doono, islamarkaana la furi doono waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo.
Iminkana gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dib u qabsadeen deegaanadii dhowaan laga qabsaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Warkan Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo diray.
Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ay dib u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen deegaanadaasi hore ay ugu qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay Al-Shabaab dib ula wareegeen ayaa waxaa qayb ka ah tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Raagaceelo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hore ugu saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barta ay ku leeyihiin internetka ayay ku shaaciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay dib ula wareegeen deegaanadaasi, waxaana lagu soo waramayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi howlgallada ka waday ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee hore ugu yimaadeen. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Jowhar, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana haatan dhaqdhaqaaq ay ka wadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybo ka mid ah tuulooyinka ay dib ula wareegeen. Dhinaca kale, deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, saldhig militarina ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM, ayay Al-Shabaab madaafiic ku weerareen, kaasoo khasaaro ka soo gaaray dad shacab ah. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanka Biyo Cadde oon qadka teleefonka kula xiriiray ay ii sheegeen in saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen madaafiicdaasi Al-Shabaab ay soo tuureen. Maahan markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgal kaga saareen Al-Shabaab deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, dibna ay ugu laabteen deegaanadii Al-Shabaab ay ka saareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iminkana magaalada Nairobi ee Kenya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in dad Soomaali ah ay ka dambeeyeen afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi. Maslax Abubakar Xaaje ayaa soo warramay.
Beegsiga ka dhanka ah Soomaalida sida afduubka, dilalka iyo jardilka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey taxanaha ka ahaa meelo badan oo dalka Kenya ka mid ah ayaa waxaa walaac gaar ah uu ku abuuray guud ahaanba xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka Kenya, kuwa oo siyaabo kala duwan u cabiraya dareenkooda la xiriira cabsida soo wajahday guud ahaanba Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ah ee baarlamaanka Kenya ku jira, islamarkaana laga doortay deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee qalqalka dhinaca afduubka Soomaalida oo kusoo badanayay meelo badan oo Nairobi ka mid ah, islamarkaana arrintan weli ay ku maqan yihiin dad Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay ilaa iyo iminka inta ay ogsoon yihiin in laba gabdhood oo laga afduubay gudaha xaafadda Islii inay ku maqan yihiin gacanta kooxaha burcadda, laakiin baadigoob xooggan loogu jiro.
Anigu waxaan ogsoonahay warka isoo gaaray, magacyadaan iminka hayno waa laba gabdhood baa naga maqan. Labada gabdhoodna toddobaad muddo laga joogo ayaa laga afduubay xaafaddan. Laakiinse waxaan ogsoonahay gabdha xaafado kale laga afduubay oo la soo daayay iyo gabdho maqan oo aan la ogeyn in la afduubay. Marka xisaab dhabahoo iminka aan ogsoonahay ma jirto, laakiinse laan ayaa iminka laga abuuray meeshan DCI-ga, biliiska waxbaara. Laantaasna waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u baari lahayd una ugu kurgeli lahayd oo ay u salgaari lahayd mushkiladan meesha ay ka timid, yaa ka dambeeya. Xaafado baaba'ay oo tugadu ay qabsatay baaba jirta Nairobi oo Kayole iyo la yidhaahdo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa waxa uu ka jawaabay su'aal aynu ka weydiinay in dad Soomaali ah ay ku lug leeyihiin afduubyada kusoo badanaya dalka Kenya ee Soomaalida kale loo geysanayo, gaar ahaan inta badan waxaa lagula kacaa afduubka dadka ganacsatada ah, waxaana uu ku jawaabay.
Nooma sheegin, baaritaanka wuu socdaa, laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqono oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay. Laakiin baaritaanka wuu socdaa, howlo culus baa ka socda, waanay soo bixi doontaa dhowaan. Laba qof oo ka tirsanaa dadkii gabadhii hore afduubay ayaa gacanta lagu hayaa, waraysigoodii weli wuu socdaa. Biliiskuna warar badan bay ururinayaan xagga telefoonada, xagga isgaarsiinta. Laakiin se haddaad eegto gabdhahan waa gabdha horey loo eegtay oo la dabagalay oo la og yahay reeraha ay ka dhasheen.
Soomaalida ku nool Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa wajahayay toddobaadyadii ugu dambeeyey baqdin aad u xooggan, inkastoo ciidanka booliiska Kenya ay soo badbaadiyeen hal gabar oo lagu magacaabo Xafsa oo ay haysteen kooxahan burcadda ah, haddana weli waxaa maqan dad kale oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan loogu afduubay qaybo ka mida dalka Kenya, kuwa oo raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan weli ciidamada ammaanka Kenya baaritaano xooggan ay ku hayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegaystayaal, halkan waa KNN Muqdisho, Soomaaliya, mawjada FM 88.0 megahertz. U diyaar garooba wararkii dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Sarkaal boolis ah oo Kenyaan ah ayaa sheegay in 17 askari ay geeriyoodeen markii diyaarad helikobtera ay ugu safrayeen Leyla ay ku dhacday duleedka magaalada caasimadda ee Nairobi. Lix qof oo kale oo qaba dhaawacyo daran ayaa laga soo badbaadiyey goobta diyaaradda ay ku dhacday oo ah Olitepsi oo ka tirsan degmada Kadijo. Milatariga Kenya qoraal kooban oo ay soo dhigeen Twitterka ayay ku sheegeen in hadda uu socdo howlgal badbaadina. Sarkaalka booliiska ayaa sheegay in 23 askari ay saarnaayeen diyaaradda markii ay dhacday subaxnimadii Khamiista ee saakay ahayd. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen KNN inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seega kulmiyanews.com ama .net ayay dib uga heli karaan.